Alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xog kororsi, gaar ahaana qaybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Maanta waxaynu faalayn doonaa buugga la yidhaahdo Mas-uuliyatu Aalib, mas-uuliyadda ama xilka saaran ardayga. Waxaa jirta qof kasta meeshuu doonaha joogo waxaa saaran xil. Ardaygu marka wax baranayo xil baa saaran. Xilkaasaynu markaasi kooban uga warrami doonaa. Kitaabka waxaa qoray Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz oo ahaa caalim weyn oo muslimiintu ku indhakuushaan, muddooyin badanna ahaa caalim gaadhay darajada ugu sarreysa ee aqoonta diinta laga gaadho oo ah alfatwa. Waana sheekha la yidhaahdo darajadaha fatwada muddo badan buu ku shaqaynayey, waana sheekha gaadhaye buwaag fara badan iyo waxyaaba badan ka qoray. Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baas, Allah u naxariisto, waqtiguu noolaa ayuu kitaabkan qoray. Waa buug aada u kooban oo aad moodo mataqaanay inuu aada u kooban yahay, dadkana waxuu iftiiminayo. Sheekh wuxuu ka waramayaa markaa mas-uuliyadda ama waxyaabaha saaran ee looga baahan yahay ardayga waxbaranaya. Aqoontaa sheekhu wax badan buu ku jiray, muddo badan macalin buu ahaa, muddo badanna isagaa arday ahaa oo waxbaranayay. Laba qaab buu isagu ka eegayaa. Labada qaab uu ka eegaya waxa weeyaan ardayga naf ahaantiisa maxaa ka saaran aqoonta marka uu baranayo, iyo ardayga maxaa ka saaran bulshada marka uu wax baranayo. Sheekhu wuxuu leeyahay naftiisa waxaa ka saaran marka koowaad inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka cabsado aqoontan uu baranayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ugaga cabsado qofku marka uu baranayo. Lambar laba, ikhlaas inuu la yimaado oo waxaanuu baranayo Alla dartii uu barto. Sidoo kale waxaanuu baranayo inuu ka run sheego, ay runka ahaato, waa wax iyadna ardayga looga baahan yahay wey. Haddii qofku waxaanuu baranayo Ilaahay dartii uuna u baranin, waxay ka noqonaysaa markaa istusnimo, shaygaasina meel ma gaadhayo. Sidoo kale qofka haddii waxaanuu baranaya ayna ka go'nayn, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof waxa uu baranayaa aan macno u lahayn. Qodobka ku xiga sheekh wuxuu leeyahay nafta qofka waxa looga baahan yahay markuu wax baranayo iyo markasta inuu runta sheego, runta inuu ku dadaalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada oo kuwa runta sheegaya macooda noqda, idinkuna marka runta sheega. Sheekhu marka wuxuu leeyahay runta ardaygu markuu wax baranayo waxyaabaha cilmiga u fududeeyay wey. Qodob kale ku xiga sheekhu wuxuu leeyahay waxaa looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo waxaa loo yaqaano istusnimada. Waxaanuu baranayo iyo aqoonta uu baranayo inuu istusnimo iyo ismaqashiin uu ka ilaashado. Hadduu arrimaha la yimaado hadafkiisii baa leexanaya. Hadduu qofka hadafkiisu leexdana waxba ma baranayo, waa sidii dameer hallaabay oo meel uu la yimaado socda ayna jirin. Marka sheekhu waxaa kale uu leeyahay waxaa loo baahan yahay ardaygu markuu wax baranayo inuu ixtiraamo dadka wax u dhigaya ee macalimiintiisa ah, ee maamulkiisa ah, ee waalidkiisa ah, ee dhinacyada kala duwana. Waxaa loo baahan yahay markaa qofku inuu ixtiraamo oo ixtiraam la yimaado, aqoonta iyo waxuu baranayna uu weyneeyo. Sheekhu waxaa kale uu leeyahay qofku markuu wax baranayo waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyey waxaasi inuu isaga uga cabsado oo uu ku dadaalo sidii uu dadka ugu anfici lahaa, naftiisana ugu anfici lahaa, cid kasta oo dal iyo dadbana u gaadhsiin lahaa. Qaybahaas waa qaybta qofka looga baahan yahay naf ahaan markuu aqoonta baranayo inuu la yimaado. Qaybta labaad sheekhu wuxuu ku eegayaa uu leeyahay qofku markuu wax baranayo dhinaca bulshadiisa maxaa ka saaran. Dhinaca bulshadiisa waxa ka saaran qofku markuu wax baranayo inuu wixii uu bartay bulshada gaadhsiiyo oo u sheego, in iskuna dayo wixii meeshaa ku bartay bulshada inuu gaarsiiyo oo bulshadiisa mataqaanay markaa uu sheego. Waxaa kaloo looga baahan yahay qofku markuu wax baranayo in waxa uu bartay uu ku dhaqmo. Kow, qofku inuu wax bartay wax lagu garan karaa waa ku dhaqanka. Qofka hadduuna ku dhaqmin waxba shaygaasi uma tarayo. Wuxuu la mid yihi mataqaana shay aan macno weyn sameyneyn oo noloshaada sida markii hore uga banaanaa hadda ood baratayna uga banaanaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof shayga markaad wax barato inuu wax kaa bedelo qaabkii hore ee aad haydna inaad iska bedesho markaa waa looga baahan yahay. Waxyaabaha lagu yaqaanana waxa weeyaan Ilaahi subxana watacaala oo lagaga cabsado. Dheer tirinaya wuxuu odhan jiray: fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan walaysa bian yuqaala laqad ra'usta. Sheekhii weynaaye la odhan jiray Abu Isxaaq Albiiri, inankiisii markuu la dardaarmayey wuxuu odhan jiray waxa taqwada ayaa ah aqoonta waxa loo barto oo ah inaad ku camal fasho. Sheekh waxa kale uu eegayaa Uu leeyahay waa loo baahan yahay dadka inuu qofku wacyigeliyo oo wacyigooda dhiso, aqoontii uu bartay ee uu bulshada mataqaanaa inta badan dhiganayo inuu bulshadii ku anfaco uu dhigto, iyadna waa mid loo baahan yahay oo muhiima. Sheekh waxaa kaloo ka warramaya uu leeyahay qofku markuu dadka wax u sheegayo, aqoontii uu bartayna uu gaadhsiinayo, waxaa loo baahan yahay inuu si wanaagsan oo akhlaaq leh oo aqoontii ay ka muuqato uu gaadhsiiyo bulshadii iyo dadkii kale ee markaa ka dheeraa. Haddii intaa aan kusoo koobo, sheekhu labadaa qaab ayuu eegayaa ee qofka ah. Qofku marka koowaad inuu aqoontii ikhlaas u sameeyo, Allana kaga cabsado, naftiisana uu ku anfaco waxyaabaha markaasi uu la yimaado, iyo qofkii inuu ixtiraam la yimaado, iyo mataqaanaa qofkii markuu wax baranayo inuu daliil iyo waxyaaba cadcad u raadiyo waxaan uu baranayo. Waa qeybta koowaad sheekhu ka waramayo. Qaybta labaadna waa qaybta ah bulshadii inuu qofkii gaadhsiiyo, siduu gaadhsiin lanahaana qof akhlaaq leh oo dhaqan leh uu noqdo, bulshadiina si wanaagsan markaa uu gaadhsiiyo. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo koobo barnaamijkan lamid inaan ku kulmi doono. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan laga fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Ya salaam, Boodhari Money Exchange.